Sababay? Yaa sababay?
Ka gargaarayo midkii goynayo.
Gabiley soo Kulmiye ma aha. Gabiley ma Waddani ma?
Kasta oo gobolnimo shuruud lagu xidho awal buu inoo dhammaystirnaa. 33-kaa sannadood waxaynu u samranaynu suganay ayaa maanta au inoogu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Cimrigiisa Allaha dheereeyo. Guulo badan badan oo isdaba jooga ayaa jira, ciido badan baa soo socda.
Waa laba dariiqo dadka laysku garab dhigay, mid wuu ku dilayaa, midna waa danteenno, guul iyo daryeel buu kuu daadihinayaa. Haddayicin codkaage, u fuursa weligaa. Booraan daloosho dusha laga hogoogiyo, iska eeg dalluubahan lagu dabay hortaadan, dadna wada sax maahee, yaad calaacal ku dambayn. Geesigaan docdiisa dayac kaaga imanayn, dadnimada ku caanbaxay Muuse daacad weeyaane, dadku ha u codeeyaan.
Taariikhiyaynu gaadhnay soo ma aha? Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, geesiga halyeyga la loodin waaye. Madaxweyne Muuse ayaan leenahay, madaxweyne, bulshada gobolka Gabiley way kuu mahad celinaysaa. Waxaanad gaadhay meel aan u gaadhin madaxweyne ka horreeya taariikhda intay Somaliland jirtay.
Bulshawooyinka reer Gabiley, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaynu ugu mahadnaqaynaa maanta ina joojiyey farxadda iyo dabaaldegga labada farxadood ee munaasibadda dabaaldegga gobolnimada gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxaan ugu hambalyaynayaa, ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maanta waa maalin ku weyn shacabka reer Gabiley, gobolka Gabiley. Muddo badan ayuu sugayey munaasabadda maanta. Ilaahay ayaa inagu simay.
Caawa maalin weyn, waa ciiddeynii afaraad aan yeelan doonno insha Allahu tacaala caawa laga bilaabo. Allahu akbar, waa guul weyn. Waxa weeyaan caawa u dabaaldegayno dabaaldeg hordhac ha, weliba shaqo badani ka dambayn doonto, oanu rajayn doonno golaha baarlamaankuna inuu halkii waddadii golaha wasiirada iyo madaxweynuhu mareen inay mari doonaan insha Allahu tacaala. Allahu akbar.
Raxmaan iraxiim, Allahu akbar. Reer Gabiilayo, waxaan idinku salaamayaa salaan gacaltooyo. Kelmaduun baan anigu idin xasuusinayaa. Anigu waxaan ka mid ahay dhallinyarada reer Gabiilay baan ka mid ahay. Sida aad ogtihiin, halkani waa magaaladaydii. 80,000 waxna way ridaan, waxna way doortaan, ma kala tagaan. Sababtaa awgeed midnimadu waa sababtaa uga qaalisanaateen 300,000 oo Hargeysa jooga. Midnimadu waa furaha guusha. Midnimadu waa sababtaa gobol ku goyseen 5 bilood gudahood.
Gabiley soo Kulmiye ma aha. Waa Gabiley soo Kulmiye ma aha. Fariintan Hargeysa gaarsiinaya soo Gabiley Kulmiye ma aha. Waa Gabiley ma Waddaniba? Waa Gabiley ma Waddaniba? Waa makuwiina caayeyba? Waa makuwiina caayeyba? Waa makuwii habeen caayeyba? Waa makuwiinayna caayeyba? Waa makuwii dhaqaaleena burinayeyba? Waa makuwii hadilayeyba? Waa makuwii nolosheena ka xumaaba? Waa Soomaaliya, waa Gabiley. Gabiley waa gobolka toddobaad. Gabiley ha noolaato, Gabiley ha noolaato.
Reer Gabiley waxaan leeyahay, caawa waa habeen farxad inoo leh, maadaama gobolnimadii Gabiley eenu muddada u dheer sugaynay maanta laynoogu magaleeyey oo golihii wasiirada madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta u gudbiyeen golaha wasiirada, golihii wasiiraduna ay cod aqlabiyada ku meelmariyeen.
Gobolnimada gobolka Gabiley waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa iyo golaha wasiirada dhammaantood. Waxaan leenahay waanu idinka mahadnaqaynaa gobolnimada Gabiley.
Innagu waxbaynu rabnay, wixii aynu rabnay waynu hellay, innagana waxbaa laynaga doonayaa. Innagu waxaynu rabnay dabarkan inagu xidhan ciddii inaga furi lahayd. Dabarkii inagu xidhnaa waxaa inaga furay madaxweynaha qaranka iyo golihiisa wasiirada. Maanta un waxay hor taallaa golaha baarlamaanka Somaliland. Waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka isaga waanu u mahadnaqaynaa, abaalkaad Gebile ku leedahayna laabta ka ogsooni.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Aad iyo aad bay runtii farxad weyn iigu tahay oo aan la soo koobi karaynin. Aynu halkan caawa u taagannahay dabaaldegga farxadda iyo maxay tahay soo dhoweynta gobolnimada Gabiley ee uu maanta inoogu dhawaaqay, uu inoo ansixiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii wuxuu ka midho dhaliyey hadaf ay muddo badan lahayd bulshaweynta gobolka Gabiley, sidoo kalena xukuumadda Kulmiye ay lahayd, hadafkaasoo muddo badan soo jiitamayey. Waanu idinka mahadnaqaynaa gobolka Gabiley haddaanu nahay, abaal baanu idinku haynaa, waanu idiin ognahay, waanu idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweyne adiga iyo golihii golahaaga wasiiraduba aada u mahadsan tihiin. Bulshaweynta gobolka Gabiley waxaan leeyahay runtii aad buu qaali inoogu yahay habeenkan caawa ah farxadda aynu halkan isugu soo baxnay.
Dadka reer Gabiley waa dad goba oo yaqaana sida abaalka loo celiyo, taasina waa inoo ballan. Waxaa runtii aad iyo aad farxad noo ah annagoo maanta dhallinyaro ah, ahna mas-uuliyiinta Gabiley, in Ilaahay nagu simay inaan aragno gobolka ayagii oo ka mid noqday gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in annaka oo xilka hayna uu qaranka Somaliland uu ka qayb noqon doono qaramada dunida ka jira.
Yaa sababay? Yaa sababay? Yaa sababay? Waa sidaa, Muusaa sababay. Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee kaga dhameeyey himiladii ay inta badan ku taamayeen dhalinyarta, haweenka, madax dhaqameedka iyo dhammaan bulshaweynta reer Gabiley. Haddii uu maanta madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland au hawshaa kaga dhaweeyey, waynu ugu mahad celinaynaa.
Gobolnimadii Gabiley oo gobolka iyo dadweynuhu ay u goolmoonaayeen, muddo dheerna ay raadinayeen, ayaa caawa xaqiiqsantay. Ilaahay mahaddii weeye, mahadda Ilaahayba iskale. Waxaynu mahad celinaynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqay gobolnimadii Gabiley. Waxaynu mahad celinaynaa madaxweynaha oo gobolkii aynu muddo dheer raadinaynay, gobolnimadii aynu u galab caraabaynay, muddo dheer madaxweyne kasta aynu weydiisanaynay, odayaashu marka uu madaxweyne kastaa yimaado ay weydiisanayeen, ayaa maanta xaqiijisantay.
Ku weynaa.
In ka badan sidaa hore loo sheegay 40 sano reer Gabiley ay gobolnimo u socdeen. Alxamdulilah, maanta way hirgashay. Gobolkii toddobaad baynu haynaa. Caaw waxaynu u joognaa xafladdii gobolka toddobaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isagu geliyey isla maanta in gobolnimada wixii xukuumadda kaga xidhnaa ay dhammaystirto. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waanu kaa aqbalnay. Dadweynaha reer Gableyna oo ogyihiin abaalkaad u gashay. Madaxweynuhu umuu kala helin gobollada. 8 gobol baa sugayay in la ansixiyo. Gobolka Gabiley shuruuddiisuu buuxiyey.
Hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga deegaanka, hadday noqoto tirada dadka, hadday noqoto wax soo saarka iyo hadday noqoto meesha uu ku yaallo. Madaxweynuhu isagoo taa ka duulaya ayuu maanta golihiisa wasiirada uu ka ansixiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu ha guulaystaan. Shacabka reer Gabiley ha guulaysto. Shacabka reer Gabiley ha guulaysto. Xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Inaynu aragno gobolkeenna oo ah gobol buuxa muddo fara badan aynu suganay. Waxaynu u suganay ma aha inaynu raadinaynay waxaynaan xaq u lahayn, laakiin waxaynu raadinaynay waxaynu xaq u leenahay oo aynu mutaysannay. Muddo fara badan waxaa laynooga hor taagnaa gardarro. Aada iyo aad baan xukuumadda garowshiyaha ka bixisay ee ku dhiiratay inay xuquuqda Gabiley ay hesho aynu ugu mahad celinaynaa. Waxaynu sidoo kale xasuusinaynaa xildhibaanada golaha wakiilada oo ay ku hadhay inay intii ugu dambaysay hannaanka sharci ee gobolkan ay ku dhammaystiri lahaayeen inay dhammaystiraan. Waanu ka codsanaynaa, waxaynu xasuusinaynaa inaynu ka doonayno waxaynu xaq u leenahay. Waynu arkaynay maanta xildhibaanada qaar ka falcelinaya arrintan, laakiin waxaan u sheegaynaa inay ilowsan yihiin dadweynaha reer Gabiley inay ka mid yihiin dadkay u dhaarteen. Xildhibaanka qaranku markuu dhaaranayo wuxuu u dhaaranayaa shacabweynaha reer Somaliland. Ka dooni mayno waxaynaan xaq ugu lahayn, laakiin waxaynu ka doonaynaa waxaynu xaq u leenahay.
Waxa aynu leenahay waa taariikh, waxaynu u haynaa waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa inaan halkan hal midun ka idhaahdo oo ah gobolkii Gabiley waa la ansixiyey. Waxa uu hor yaallaa waa golayaasha qaranka, ugu horeyna golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka waxaan leeyahay ragna waa u diyaar, ragna waa laga sugayaaye. Waxaan odhan lahaa dhammaan iyagoo isku duuban, ree Gabiley waxay eegayaan waxa a ka yeeshaan ayuunbaa halkan idiin yaalla. Waxa weeye waxaan la hadlayaa weliba waa xisbiga mucaaradka ah, xildhibaanada ka soo jeeda ee ku ka mid ah. Waxaan leeyahay ee ka tirsani, waxa aa ka yeeshaan gobolnimada Gabiley marka la hor keeno golaha baarlamaanka, waxa aa ka yeeshaan baa 88,000 ee cod ee yaalla gobolka Gabiley wa halkaasunba idin taalla. Waxaan filayaa haddii aad ku dhawaaqi weydaan ama meel marin weydaan, halkanna wax idiin yaallaa haba yaraatee ma jirto. Sow sidaa ma aha? Ma waxbaa u yaalla? Waxa weeyaan waxaynu sugnaa waa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland marka.
Gabiley waxaad caan ku tihiin inaad tihiin gobolka dhaliya guusha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland lagu hoggaamiyo. Waxaad udubdhexaad u tihiin guulihii uu gaadhay ee isdabajoogga ahaa ee xisbiga Kulmiya uu gaadhay. Waxaannu aqoonsannahay inay udubdhexaad iyo lafdhabar u tahay bulshada gobolka Gabiley. Maantana ay dooran doonaan muddaxileedkiisii dastuuriga ahayd ee labaad Mudane Muuse Biixi Cabdi oo murashax rasmiya u ah xisbiga Kulmiye. Soo ballanteennu ma aha inaad soo celisaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aad codka ku hubsataan oo aad soo celisaan?
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.